Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax, MCA-ga laga soo doortay degmada Dhadhaab. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan aan ku suganahayna waa baarlamaankii Garissa County Assembly. Kolley xiisaa jirtay Gaaris, xiisaha Gaaris ka jiray, xiisihii jirayna wuxuu ahaa mataqaanaa isbeddel. Hadda sanad baan hadda joognaa intiina lasoo doortay. Sanad haddaan joognay meeshan, xoogaa maamul darro oo dhexdaanada ah yaa iska jirtay in muddo ah. Hor waan damcay inaan mas-uuliyad meeshan ka qabto, maadaama aan u qalmay oo hadda 15 sano Ilaahay hadduu igu simo aan ku jiraay meeshan MCA-ga Dhadhaab la iisoo doortay. Waxaan dooneynay awalan markaan soo galnay in isbeddelkan aan muujino waan rabnay, laakiin waana la hor yaacay rag cusub oo dhalinyaro ah oo inay annaga iska kaan ilaalinayeen aada mooday ayaa qabsaday mataqaanaa baarlamaanka. Wax kalena kumay qabsanin, macnaha dadkan waa dadkii sii joogay, wax isbeddelo keeni lahaan mala, wax fara badan baa la iska dhaadhiciyey. Laakiin hadda waxaa caddaatay in waxaa la yidhi waddadii mataqaanaaye dharaar laga habeen laga dhumay dharaar loo noqoy, siday Soomaalidaba dhahaan. Aniga waxaan ka socdaa xisbigan mase mataqaanaa coalitionka la yidhaha Azimio. Waxaa isku jiraan mataqaanaaye parties fara badan, maxaa la dhihi jiray, parties fara badan baa isku jiraan. KANU baa kamid eh, OPA baa kamid eh, Wiper baa ku jirtaa, ODM baa ku jirtaa. Way fara badan yihiin xisbiyaha Azimio dhammaan ka ah. Marka Azimio ayaa mataqaanaa kacaankan uu ka bilowday, ayuka hadafkaneyta iyo arrintan hadda isbeddelkan dhacay ayaga ayaa gaareen. Waxayna u gaareen isbeddelkan in ay ayaga baarlamaankoodii ku hagaajiyaan, maamulkoodana ku sugaan, wax badan oo laga gaabiyana la saxo ayay isbeddelka usoo qaateen. Marka way isfiiriyeen. Haddee horna nin walaalkayba ku jiray, Ilaahay baa u qoran, marka hore asagaa helay, waxbana kama qabin, mas-uulna wuu ii ahaa runtii, anigana waa ayinsanaa oo mataqaanaaye dadkii ogolaaday baan ku jiray. Laakiin waan advice garaynaya oo waan la hadlaya waxyaalihii qaldan iyo sida baarlamaanka wax loo wadayo, maadaama aan kasoo horreeyey kama ag fogeyn. Wax fara badan oo iska beddel aan irahay oo iska qalloocsamay iyo in kaloo fara badan baa kacaanka keenay. Haddii kacaanka uu imaadayna, marka isbeddelkii baa imaaday. Isbeddelkana wax kale looma keenin, qabiilna shuqul kuma le, reerna shuqul kuma le, Soomaali weyn kale doorashadayna soo doorteen ay ku mahadsan yihiin, ayaga meeshana keeneen ma ogiyi. Doorashada iyo mataqaanaa is ogolaashada baarlamaanka dhexdiisa howl annaga aan leenahay waa baarlamaanka Garissa County Assembly. Marka wax fara badan dadka fidmada iyo aad ma u horiyaan, fidmana waa laga fiican yahay. Waxaan hadda lii dhiibana waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana dad Ilaahay baa ii gartay, sidii tii 15-ka sano hadda la iisii oo kale. Wanaaggii liigu soo doortayna waan qabaa saddex jeer inaan nin xun inaan isuma malaynayo. Isbeddelkana waxaan rabaa inaan intana ka hagaajino baarlamaanka gudihiisa, dowladdanadii annaga Garissa County aan iska laheenna ayadana aan mataqaanay aan la shaqeyno. Dowlad sideedaba haddii lala shaqeyn waayo, waxqabadkeedii hoos buu u dhici. Waa in governor loo sheego waxa gaasir ka ah tuulo walba iyo meel walbana laga soo doortay. Haddii governorhii dagaal lagu qaado, isbeddelkii maaragta horumarka uu keenayo la hor istaago, taa haddii horumar ma aha, waa dagaalka food ah, mana fiicno, loomana baahno. Waxaan u doonayna isbeddelkana waxaa ka mid ah in annaga iyo executive-kaba dadkiina soo doortay shacabka ahaa wax cad la arko, goobta biyaha wax laga qabto, caafimaadka wax laga qabto, beerooyinka wax laga qabto, wixii naloo soo doorto o dhan oo dadweynihii iyo mas-uuliyaddii ay noo dhiibeen oo dhan inaan meel saarno. Hadday suurageli weyso, waddooyin baa jira, laakiin governaha iyo executive-ka dad la iskaga fudaan kara ma aha, waa dad naftooda lasoo doortay. Matalan hadda governahan meesha ninka governaha ka ah waxaan ka wada imaanaa Azimio.
Maalinkaan kacaan bilaawno oo asaga dhib uu geysto, annaga Azimio haddaanne warkayna waa la qaadan, laakiin nin kale wuxuu soo riixi ma soconayo, waayo annaga coalition waan ka wada imaanaa. Governorhana shaqo badan buu hadda qabtay intaan ognahay. Dowladdana taageeraheeda inkastoo aan wadno, wixii qalad oo ka jiraan waan sixi karnaa, because waxaa nala soo doortaaba intaa ah baarlamaan waxaan u nahayna waa intaa. Haddii wixii qaladka aan la sixi karin, maxaan baarlamaan laga noqonaya? Waa male. Marka Soomaali weyn iyo bulshada reer Gaaris waxaan u dardaarmahayaa mas-uuliyaddan lii dhiibe mid lagu khasaari doono insha Allah inaysan ahayn, mid si lilaahi ah oo ma taqaannaa si liigu dhiibay inaan qaban insha Allah. Maslaxana in la eego ma fiican. Isagoo markii meesha wiilka walaalkay la siinaya, anoo inta laga heshiiyey Gaaris la isiiyey baan ka tagnay. Markaan Mombasa tagnay, aad baa la ii siyaasadiyey, rag fara badan baa soo dhexgalay arrintii, interest bay yeelatay. Waxaan arkay in laiga reeyey, nabad baan qaatay, salligaan geliyey, meeshii baan ku dhaafay. Mombasa asagaa lagu soo siiyey, way iska dhamaatay. Maxkamadna ma aadin, asagana wax dhiban haddaan u geysta ma jirin, waana wada shaqaynayno, hadda wax dhiban dheh yaale ma jirin hadda. Laakiin isbeddelka weyn ay muujin rabno waxaa waayey in waxaan dareemay meeshan nin iga odaysan uusan jirin. Horta nin 15 sano soo doortay nin ciyaari ma aha. Kalsoonidii intaa la dhanna wax yarna ma aha. Waxaan arkay waxan yaree hadda halaysanaya mugdiga ee bixila ee kadeedka ah inay tahay inexperience, dadka meesha ku jira mas-uuliyaddahay inay qobrad weyn aysan sidanin. Isbeddelka meeshaydi kelina kama dhicine, boardkii buu ka dhacay. Waxaan geysanay Mheshimiwa Mahad Cabdiqaadir oo laga soo doortay Madoogaashe, 10 sano hadda ku jira asagana waa dareemaysa. Anigan 15 sano hadda Ilaah ii qoray. Inta kale hadda meesha ku jirtane mas-uuliyaddan hadday u cusub yihiin annagaa garab qaban karnaa, annagaa kaga horeynaa. Mustafa waa deputy speaker, ninkan walaalkay laga soo doortay Iftin, asagana baarlamaanka hore asla bilowna, 10 sano ku jira. Soo meesha waxaa qabtay hadda dadkii hore aas-aasay, uma malaynaya inuu xalaawayo. Annaga iyo dowladda mataqaanaa governor uu hogaaminayaba wada shaqeyn inaan yeelanayno, maadaama countigan dadkii bilaababa aan ahayn yaan isdareensiin. Saxiixa meesha ku yaalaan waa 18. Kor waxaan ka nahay 26 baa horta kor ka nahay Azimio. Hal nin waxaa ku socdaa case oo Fafi, waad ogtihiin. Maxkamad baana arrintaasay tusumay, si aan wax ka qaban karna male. 25-kii soo hartay yaas sideed iyo 17 ayaa siixday, idinkoo raalli ah, 17 baa siixday. Marka 25 toddoba haddii laga jaro maxay noqonaysa? 17 yah sideed 25 haddaa ka jarto 17-ka siixday yah sideedda uma walaalkay leeyahy kolley hadday ka tegi weydo. Waraaqaja baarlamaanka baa la tegey, speakerkii waraaqihii wuu wada siixay, qaynuunka jiroo dhan baa la maray. Horta awalan waxaa mid yahay inaan assembly memberska o dhan ba horta isku keeno, maadaama mas-uuliyaddii hadda aan i hoos imaatay, Ilaahayna ii gartay inaan u gacan haadiyo dadkan maarata hadda maaragtay sheegan hayaan, oon dhaho mataqaanaa nimayow, haddii horna idinka waad u hayseen, anigana hadda Ilaahay ii dhiibay, sanadkii aada hayseen sanadkiisa kalaa bilowday, banaankan kala marno, oon u yeero, oon casho sharaf u sameeyo, oo mataqaanaa isla jaan qaadno, midnimadana aan ka dadaalno, oo digaal iyo rabshadna aan kaga dardaarmay inaysan dhicin meeshan gudaha. Taasaa mid iya marka hore. Midda labaad waxaa waayey, maadaama mas-uuliyad cusub ay bilaabatay, haddee meeshan guddiyaa jireen, guddiga beeraha jireen, guddiga cilmigaa jiray, kii caafimaadkaa jiray, wixii oo dhan ninkii horaa iska lahaa ma ogid. Anigana in baa hadda mataqaanaa garab istaagtay, wax la qaranaya maa, intii garab istaagtay mudnaan bay yeelanayin. Mataqaanaa loyalty pays ay dhahan ma ma garat. Isbeddel baan samayneynaa, isbeddelkaasayta maadaama intii i diiday aan ayagana mataqaanaa aan cadgoosanayn, laakiin mudnaan baa la kala leeyahay. Mudnaantana waa shay jiro, waa wax islaami islaam ah oo diinta taafsan tahay. Marka waxaan umalaynayaa Taana waa ii labaynaysaa, insha Allah.
Ma laga yaabaa maadaama majority leader marka hore waa sarbirtay.
Waxaa ka mid Waxaa ka mid xilka waxaa looga qaadaya xilkooda bay guun way. Haddii governaha uu yidhaahay police station baan ka dhisi Burburis, meesha dhibka uu ka socdo mase ku naso meesha dhibka ka dhacay iyo dagaalka iyo dhiigga ka daatay, ood governor hor istaagtay, adi ma horumar baa diyaar u tahay mase maxaad qaban rabtaa waa adi? Marka sideedaba horumar haddaad lid ku noqoto, mas-uuliyaddaadii baad gabtay. Waxyaalaha dhibka keenayna ka mid hal iyo laba haddaan ka sheega waay. Sharci badan oo intii in la mariya rabaa jirto oo dadweynaha dan u ah, ugatuzi na kazi lama qori ilaa hadda. Waxaa loo qori waayo waxaa waayey, ani horta wax hal isiyo, ani 100 100 ruux hal isiyo, ani adi ummadda dhan saa ma hortaagnaan kartaa? Sharcigan haddii la marin lahaa, dad dhan baa ka faa'idi lahaa. 30 ward baan leenahay, 30 wardki min 50 haddii la siiyo diyaar. Hadday ka tegi wayo subcountiyada inay wax loo koriyo, maadaama dad badan ay haystaan. Waxaa kaloo laga gaabiyoon hilmaamay, waa ogti, waa ka warhaysiin, Public Service Board baan qabnay oo u xil saarnaa shaqaaleyntii. Ilaa saacaddan waan bixin weyne, wax waan ka qaban weyne, waa ku cebaysan runtii. Waxaa keenayna waa maamul xumada hadda aan sheegayey iyo isbeddelka waxaan u keenayna ka mid tahay. Wax fara badan baa jira halkan aan ku sheegi karin oo barkeed mataqaanaa annaga inaan ka gaabsano siyaasadayna iyo arrimahaynaba ah. Laakiin haddii aan bayaamino inta ma aragtay saxda ah, Public Service Board waad ka warhaysiin, governorhii iyo ayagu inay isjijiidanhayeen ay lid ku noqdeen. Chief officers waa accounting officers oo countiga ilaa hadda lama shaqaalayn. Maxaa keenay? Waa maamul xumo inay loo qoraa la garan waayo. Marka afaaraha farada badan ee dhibka ah ayaa keenay kacaankan. Annagana isbeddelkan waxaan u keenay wanaag baan wadnaa, ma oga xumaanaan wadno male. Xumaan hadday jirto, haddii xumaan ma ogto iska sahlanta, saasaan oga baxaya. Dadweynaha reer Gaaris waxaan u sheegayaa, meeshan isbeddel ka dhacay baarlamaanku ku kooban yahay. Horta howl baarlamaanka iska leeya waaye. Waa howl weligeed soo jirtay, wayna jiri doontaa. Waa iska nasiib daro markuu wax soo baxmo dadka nin walba siba u dhigayaa, laakiin sida loo dhigayo waxaa ka fiican sida anigii wax doonaya aan u sheegaya ka fiican. Waxaan sheegayaa aniga dadweynaha iyo bulshada Gaaris weyn, isbeddelkan dhacay isbeddel baarlamaani waaye. Mid qoys ku salaysa ma aha, mid qabiil ku salaysa ma aha, waa mid jaamo ah, Azimio waay. Intii aan sheegay ee ay ka gaabiyeen umaan sixi rabnaa. Ninka meesha laga qaadayna walaalkay weye, mataqaanaaye, waa ninkii meesha ku jiray, wax dhib aan isku qabni ma laha. Haddana ani maa fadhiyaa, laakiin isbeddelkii iyo meelihii ay ka gaabiyeen baan sixi rabnaa. Annaga reer Gaaris daa tihiin, waxaan rabnaa baaqa asaga inaad qaadataan, say tahayna aad u qaadataan, insha Allah.